Dagaal aad u xoogan oo dhex marahaya ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ayaa saaka mar kale dib wuxuu ooga bilowday galbeedka gobolka City, sida degmada Dhuunyar aageeda iyo Dhameej, halkaas oo dagaalku uu si xoogan ooga socdo. Maalintii shalay ahayd, guddiga golaha Islaamka waxay soo saareen in ay heshiiyeen Canfarta iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhadhexaadin loo sameeyey, ayna sheegeen in xabadda la joojiyey, ciidamada militarigana lasoo kala dhexgeliyey. Arrintaas oo ahayd in ay ahayd saabasaabo iyo Soomaalida oo la marin habaabinayay. Ugu dambayn, markay Soomaalidii ay qaadatay nabadda ayna isdhigatay, saaka hiraabkoygii afar jaho weerar xooggan waxaa ka soo qaaday Canfarta, waxayna dagaal xooggan ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda deegaanka iyo dadka shacabka ee halkaa ku sugan. Dagaal xooggan oo faraha la iskula tegay ayaa hadda halkaa ka socda, xabadduna hadda way socotaa. Daawadayaal, saad oola socotaanba, waxaa jirta sir fara badan oo Itoobiyaanka iyo nimankan Canfarta ay isla wada ogyihiin, taasoo aan u malaynaya inaan in badan idinka soo sheekaynay oon halkan aan idinku sheegnay. Waxaa la rabaa dhulballaarsi, waxaa la rabaa gobolka City in gacan lagu dhigo, waxaa la rabaa in magaalada Jigjigiya aageedana Oromadu ay qabsato. Gebi ahaanba Soomaalidan in meesha laga rara ayaa loogu talagalay. Maxaa keenay oo hadda maanta isku soo beegay in shalay intii Soomaalida loo yeedho oo la dhaho arrinta nabad qaata, markii nabadda lagu dhawaaqay in ay Canfartu waxan ay bilowdo dagaal saaka afar jaha ay soo qaado oo saaka ay xabad ku bilowdo? Waxaan ognahay maalinkii soonka dhexdiisa, weliba maalmihii ka horreysay, sidan oo kale intii nabad loo qaatay waxoo la wada hadlahayo in ay sidan oo kale weerar xoogan Canfartu ay usoo qaaday. Laakiin mar kale waa sir la bartaye, saaka weerar ayay soo qaaday. Xabaddu waxay u socotaa si aan inaba caadi ahayn, faraha ayaa layskula tegay. Wax hadda war oo kaloo cusub oo halkaa ka soo baxay oo gacan aan ku hayna ma jiro, laakiin update-ka aan ina siinayna keliya waxaa weeye in dagaalku hadda uu socdo, farahana layskula tegay, labada qolo mid guulaysatana weli aana hadda wax caddayna aana u haynin. Laakiinse wixii waroo dambo ka soo baxaa waan soo indha indhayna oo halkan ayaad ku dhagaysan doontaan, Rabbi hadduu idmo. Laakiin wararkana soo gaadhay waxay noo sheegahayaa ee halkaa ku sugan deegaanka in ay nimanku afar aag ay weerar ka soo qaadeen, dhinaca Garba Ciise iyo Dhuunyar iyo Dhameej, intaasoo dhan ay weerar ka soo qaadeen meelo fara badan. Hadda dagaalku inuu u socdo si xawli ah ee qoriga baynaadiisa in la isku tumayo, qoriga baynaadiisa ciidanku waa isdhex galay. Waxaan halkan warkan warkii ka horreeyay idinku sheegay in Canfar ciidamo aad u fara badan, dhowr iyo 20 ka badan oo kun, in ay soo dhoobtay meesha. Habartii xabad iyo qori qaadi kartay inay meesha soo dhoobtay, in ay rabaan in ay dagaal qaadaan, ayaga oo raba dhaarwa jabkii iyo halaagii ku dhacay in ay iska dhaqaan, oo mar kale ay rabaan xeryihii laga qabsaday iyo ciidankoodii gamcaha lagu dhigay iyo hubkoodii la qaatay in ay soo furtaan bay isku dayeen. Laakiin Soomaalida ayaa naqaanaaye, jab ba-ay ayaa ka raaci doona Canfar. Gafuur fool xunoo meesha yaallo meydana waad arki doontaa la jijiidahayo. Arrintan yaa ka dambeeya? Arrintan waxaa ka dambeeya Abiye ayaa ka dambeeya, asaga ayaa abaabulahaya Canfartan, asaga adabada ka wado. Waayo, marna wuxuu ku baaqahaya intuu iskugu yeedho odayaashu leey nabad ku baaqa, marna bahashibaa weerara oo socoto, Canfartiba waa tan weerara. Marka waxaan leenahay Soomaalida Ilaahay ha guuleeyo, gacanta midigta Ilaahay ha siiyo. Markaste waa laga galdaran yahay, markaste waa la dulmiyaa, dhulkeeda la rabaa in xoog lagu qaato. Saddex magaalo oo aada og tahay oo degmooyina oo Soomaalidu ay deganaayeen baa laga hantiya oo gacan lagaga dhiga. Marka raggan way halaaqeen, waxayna rabaan maadaama saddex degmo, saddex degmo wax yarmo iyo dhulka iyo inta tuulaha hoos gelaysa turaab dhan weeyaan, waa dhul gobolba laga dhigi karaba. Dhulkaasoo dhan bay gacan ku dhigeen oo ay soo hantiyeen oo ay soo qaateen, walow hadda qayb kamida laga soo celiyey, ciidamaduna ay kulaaxahayeen ee Garbaciise. Haddii la fasixi lahaana maalinta horeba ay gacan ku qaban lahaayeen. Laakiin markii la arko nimankan oo jabahaya, waxaa lee dagaalka joojiye, military soo kala dhexgala, halka kale istaaga, mini mini waxaasa bilaabanaysa. Kadibna maxaa bilaabanaya? In dadkii lasoo weeraro oo dadkii xabad lagu bilaabo oo halkii dadka markay isdhigtaanba la laayo. Saaka maxaa keenay waxan? Saaka waxan maxaa keenay? War saaka waxan maxaa keenay? Waa lays horfadhiyey, nabad baa lagu baaqay, ciidamo la kala dhex dhigaba lalahay federaal ah. Maxay tahay saaka? Marka saaka meesha se warna ah Militariga dalka Etoobiya iyo Canfartii oo iskaashanaysa iyo militariga oo dharka loo bedelay oo loo soo geliyay dhar cad ayaa meesha weerar kusoo qaaday. Xabaddu hadda way socotaa, daawadayaal, si xoogana way u socotaa. Marka waxaan leenahay guushu mar kaste dhinaceenna ayay ahaanaysaa. Gurmadkii ugu xoogganaana meesha Soomaalidu way geysay oo ciidan la-aan maaho. Ilaa hadda xabaddu markay socotana ciidamadii ugu badnaa ayaa ilaa iyo Jigjiga kasii baxaya oo meesha kusii ruqaansanaya. Kolley meeshan waa lagu kala calaf qaadi, rag baa isku haya meeshan, rag baa isku haya. Kolley waxaan malahayaa Canfar Soomaali kama adkaan doonto, laakiin annaga unba adkaanayna. Canfar nagama adkaanaya, laakiin annaga unba adkaanayna. Nin galdarana ma guulaysto. Nin markaste duulaana dhul uun lahay raba inuu qaato, markaste socdo, ninka weerarka unbaa dhammaanaya. Marka saaka weyse soo abaabusha baashi afka qurmuunayd ee qaydhimada cunaysay, waxayna ugu talagashay bal inta nabad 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 leeyahay ee meelaha culimo ku sheegtan Itoobiyaanka culimana meehe, oo wax wada kaniisad soo baxo tawxiidka meelaha lagu qabto culimo iska dhigay. Waxaasaa raba mar kale in ay u saabasaabeeyaan oo Soomaalida dee loo legto. Laakiin Soomaalidu arrintaa way ka fidhoon tahay, wayna og tahay dhagarta Abiye iyo dadkiisu ay soo maleegahayaan. Dee saakana cashiraan dhiginaa, cashiro. Daawadayaal, soo duceeya, soo duceeya, commentigana farxad kusoo qora Soomaalida iyo guulna waa inaad soo qortaan. Dd Soomaali guul waa inaad soo qortaan oo halka kusoo qortaan. Waa in aad dagaalka halkan aad ka wada qayb qaadano. Dagaalku waxaa weeye waa mid adina iyo mid afka ah. Marka haddii aada halkaas aada joogin oo xabadda aada gelaynin, waa inaad dhinaca afka aad deegaanka wiilasheena geesiyaasha aad ka difaacdo, oo aan ognahay goobaha dagaalka markii ay galaan ay guulo fara badan ka keenaan, oo aadna ku kalsoon tahay wiilasheenna loo yaqaano Liyu Booliiska ee geesiyaasha. Marka saaka Canfartii way soo urursatay, Etoobiyaankeedi way soo qaateen. Labadii maalmood, saddexdii maalmood ee hadda ay xabajoojintu ay wax xabaalinayeen, wayse soo urursadeen, risaastooday soo buuxsadeen. Eritreyaan bay soo qaateen, waxay soo qaateen Tigree bay soo qaateen, Oromay soo qaateen, Axmaara qayb kamid a yay soo qaateen. Wixii qashinkoodii o dhan iyagoo is urursanay saaka waxay dheheen nooma oho, darab waana la siray, nooma oho. Bal saakaan ka warsugaynaa wixii haddanana dhacaa ayaan ka warsugaynaa. Laakiin bahashu way socotaa. Afar aag bayna weerarka ka soo qaadeen, afar aag oo kala bedelan, dhinaca Garbaciise, dhinaca Dhuunyar iyo dhinaca Dhameej iyo dhinac kale oo hadda magaciisa aan helin. Saddex meelood bay kasoo qaadeen. Xabaduna day saasay u shumaysaa, saa saa saa. Wiilashaad ogeydee beerka qalqalocsanaa ee dhuudhuubnaa yaa intay u hanqalocsadeen, Allah yay saa leedahay, saa leedahay, saa leedahay, saa leedahay, saasay leedahay. Marka waxaan leenahay gul baan leenahay ciidamada geesiyaasha. Itoobiyaankana waxaan leenahay iyo qarmuunkiisa ha jabaan. Soomaalidana Itoobiyaanka noomaba aqoonsanaba inaan Itoobiyaanka xitaa aan dowlad ka nahay, annaga unbaa isku daba mimiiqaynaad moodaa. Guul ayaan leenahay Soomaalida. Waxaana rajaynayaa ciidamada Soomaaliyeed ilaa inay Addis Ababa aan tegi, waasaan anigu rajaynay inay Addis Ababa ay tegi karaan, ay qabsan karaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Wixii abdhiida oo halkaa ka soo baxaa, daawadayaal, meeshan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi uu idmo. Muuqaalkeena inoo sheergaray.